Tartankani oo la ordayay 5 kilomitir ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland ayaa lagu qabtay magaalada Boorama, kaasi oo looga gol leeyahay isdhexgalka iyo dhiirigelinta dhalinyarada gobolka Awdal. Tartankani ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen agaasimaha waaxda ciyaaraha fudud ee Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland, Samaroon Cabdilaahi Cilmi oo ka mid a xidhiirka kubadda cagta, isuduwaha Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha gobolka Awdal, Siciid Cabdilaahi Cilmi Awliyo, iyo sidoo kale badiba dhalinyarada xiisaysa ciyaaraha fudud. Kadib markii lasoo gabagabeeyey tartankani ayaa waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda ciyaaraha fudud ee Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland, Cabdirashiid Caydiid, iyo sidoo kale qaar ka mida mas-uuliyiintii madashaasi ku sugnaa.
Sharaf weyn bay noo tahay maanta in gobolka Awdal aynu soo gebagabayno tartankii orodka ee loogu magacdaray isdhexgalka dhallinyarada gobolka Awdal, oo aannu hore uga soo qabannay, sida guddoomiyuhu idiin sheegay, gobollo kale, qaar kalena ay noo harsan yihiin sida Saaxil iyo Togdheer. Waxaa kharashka tartanka laga maalgeliyey miisaaniyadda Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha. Sannad walba waa laga maalgelin doonaa, waa cashuurtiinnii oo dib laydinku soo celiyey. Waxa ay muujinaysaa sida ay nooga go'an tahay in ciyaaruhu ay noqdaan kuwo joogta ah. Waxaa Rabadaan kadib qabsoomi doona tartankii horyaalka kooxaha heerka koowaad oo dhowaan la soo gebagabeeyey jaangoyntiisii oo siddeed kooxood ahayd. Waxaan rajaynaynaa magaca qaranka Somaliland kor u qaada.
Marka tartankan waa tartan meelo badan laga soo qabtay, maantana gobolkii Awdal baa laga qabtay oo runtii ah gobolka ugu horreeya ee ciyaaraha fudud. Inaan dadaal badan samayno waa inaan dhallinyarta soo saarno si aan iskoorkeenna u haysanno. Maanta wax la haysanayaa ma jirto haddaanan la dadaalin. Marka taasina sharaf bay noo tahay in maanta tartan laga qabto. Waa tartan bilow ah oo la joogtayn doono insha Allah. Sharaf bayna noo tahay dhallinyarada xagga hore gashay iyo kuwa dambaba ma aha inay waa isku mid. Ujeeddadu waxa weeye tartan walba inaad ku xisaabtantid sidaad meel u gaadhi lahayd.
Si fiican ayuu inoogu dhammaaday, maasha Allah, maasha Allah.
Waxaa farxad weyn noo ah inaannu tartankan maanta oo ay bishu tahay 22 aanu ka qabanno gobolka Awdal tartan 5 kilomitira oo lagu dhiirigelinayo dhallinyarada reer Awdal. Runtii waxa weye orodkii si fiican buu dhacay. Shantii kaalmood ee ugu horreeyey baa halkan jaasadaha hadeer lagu guddoonsiin doonaa. Waxaan yar taabanayaa un in rikoodhadii ay ku kala duwanaayeen. Laba gobol hore ayaanu soo qabanay tartamadoodii, waana gobolka Sool iyo gobolka Sanaag iyo gobolka Awdal maanta aan joogno. Marka inankii ugu horreeyey gobolka Sool wuxuu ku orday 16 daqiiqo, inankii gobolka Sanaag ugu horreeyeyna wuxuu ku orday 20 daqiiqo, halka maanta gobolka Awdal inanka ugu horreeyey uu ku orday 14 daqiiqo. Waxaa kaloo iyaduna farxada in inankii ugu dambeeyeyna uu ku orday 16 minit. Taasi waxay noo caddaynaysaa inay ree Awdal diyaar u yihiin inay noqdaan Mo Faarax, Jaamac Karaaciin iyo muxuu ahaaye Ayaala Suleybaan Iidle Arbe.
Gabagabadii waxaa halkaasi abaalmarino lagu guddoonsiiyey shantii orodyaan ee ugu horreysay tartanka orodka oo maanta lagu qabtay magaalada Boorama, kaasi ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland. Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka.